Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin intiina iminka i dhegaysanaysaa. Marka hore dembigiinna iyo kii waalidiintiinaba Ilaahay ha dhaafo. Siina share garee barnaamijkan haddii aad heleeli kartaba. Intiina ay daawanaysaa, Ilaahay dembigooda iyo kii waalidiintoodaba ha dhaafo. Muraadka aad leedahayna Ilaahay ha ku siiyo, khaatumadana Ilaahay khayr kuga khatimo, waalidiintaadana Allah u naxariisto, annagana Ilaahay ha nooga daba naxariisto dhammaanteen ummadda islaamka intii dhimatay iyo inta noolba. Haddaba sii gudbi arrintan. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa ciidamada laga soo raray Gooja Cadde. 10-ka gaari ee midi dhacay ee isku qabsaday magaalada Burco, iyagoo murmaya ka soo gudbay magaalada Berbereyni. Horta miyaydaan ogeyn heego ina weriyaha midhinow durunow meel walba uu noo joogo, inaanu nahay nin ummaddan badbaadinaya, dayrar la dhistay duminaya, munaafaqad la dhisay duminaya, Ilaahay ummaddiisaba u daacada? Waadnimadaysa qof munaafaqa oo dadkan wada dhashay iyo ummaddan wada dhalatay isku diraya. Ilaahu ummadda boggeeda burcad isku mari islaamka ah, Ilaahu ummadda Soomaaliyeed, Ilaahu ummadda islaamka ah, Ilaahu ummadda Somaliland, Ilaahu ummadda Dhulbahanta buur, Ilaahu kuwa Warsangeli, Ilaahu ummadda gebigeedaba iyo kuwa Samaroonba. Mala dad nin ummadda neceb baadna moodaysa. Odayii aabbaa, Ilaahay ha u naxariistee, ayay beri niman kaftabeen isagoo joogo waddanka Qadan, miiskii casaa ee Xidig. Dabeetana xalfad bay meel bay tegayeen, xalfad meel xalfado dad iskugu imanayey. Dabeedna nin baa weydiiyey, Mirig la yidhaah reer Liibaan Ciise oo bahadhama ah, ayaa kelmad weydiiyey. Oo nin baa markaa iga sheekeeyey meesha joogay oo la odhan jiray Yaa Xabiibi. Yaa Xabiibina nin reer Gabdoona buu ahaayo, gaari buu lahaan jiray uu gadar kala yimiyo booyada. Haddaan kuu macneeyo ninkaa reer Gabdoon kuu sheegana ee ii sheegay markaa arrinta, ay aabbahay saaxiib ahaayeen, ilmaadeerna ahaayeen, gadarna wada joogeen, ayaa wuxuu yidhi uu ii sheegay odaygii la oran jiray. Taariikhda lagama lume, ila waxbaa la qortaa marka wax laguu sheegayey, awtaadda la dhegeystaay. Yaa Xabiibi Cabdullaahi Dhoosna u adeera. Dabeedna ninkii la oran jiray waxaa la oran jiray Jambir, waxaa la oran jiray ikaadiyaan qaldine Julyudha Hargeysa ayuu sigaar ku yimi jiro. Jambad Haybaa la oran jiray. Waa familiga ninkaasi, ya Xabiibi iyo Jambad Haybe iyo ayaa isku family ah. Dabeetana Jambad Haybe markaa ninkii yiri buu ahaa, niman wada af Soomaaliya bay ahayn. Dabeedna Jambad Haybe ayay niman dharcadi qabteen julyudhi Hargeysa, ninka garanaya garanaya. Dabeedna mid xaraaraysan oo sigaar doonaya ayaa halkaa ka soo booday fooqadii ilmo Bootaan iyo kuwii ilmo Dharcade reer Xasan iyo meeshii iyo Bahdeeladii iyo Dayrwa Dayrdhalad iyo kuwii guyoobay ilmo Yuusuf Miishaar iyo meeshiibuu ka soo booday iyo Weyse iyo suryadoodii meel buu ka soo booday dee fudhu. Markaasuu yidhi: "Jaambadow, jaambadow, waar jeeblow, jaambadow," buu jeeblow, jaambadow, jaambadna waa la wadaa. Ninka reer Gabdoonna balaayaa ku dhacdayo, aska dharcadaba wada oo sigaarkuba waa kootarabaan oo waa dowladdii Maxamed yidhi. Markaasuu yidhi: "Baladeeg, war jaambadow, jaambadow," buu jeeblow, sigaarow, jaambadow buu. Jaambad baa ninkii u baaqay, ilaa niman dharcada baa waday. Markaasuu yidhi: "Nacas nacas dhalay."
Ilaah af Soomaaliga hanoo waay. Wuxuu yidhi: "Nacas nacas dhalay, sawta lay wado." Kiibaa maqliba waaye. Sirwaar jaamadow jaamadow, jeeblow sigaarow jaamadow buu yidhi. Siri: "Nacas nacas dhalay, nacas nacas dhalay, war sawta lay wado." Ninkan u baaq buu isiraa ka noqdo meeshee. Nacas nacas dhalay, sawta lay wado. Suu ku celiyey. Suri: "Jaambadow jaambadow." Suri: "Nacas nacas dhalay, war sawta lay wado." Markaasuu siduu u soo socday buu nimankii dharcadda ahaa soo gaadhay. Kiina way ku dareen. Jaambad baa yidhi: "Nagula jir jeelka. Jaambadow jaambadow baadna tiri, jaambadow jaambadow baadna tiri. Markaad tirina waxaan ku nidhi nacas nacas dhalay, sawta lay wado. Waad fahmi weyday. Hamug aad nagula jir jeelkan aad nagula jirayso." Waxaa nooga socdaa ninkaasuu ahaa, ninkaasaa waadeen ahaa. Ninkaa aan kuu sheegayo ayaa Xabiibi la yidhaah, gaarina wuu lahaa. Booyada Ilaahay ha u naxariista, u dhintay. Dabeedna wuxuu yidhi, abaabaa la weydiiyey: "Maxaad ugu jeceshay adduunyada?" Siri: "Islaamka oo israaca gebigooduba." Abbaa Ibraahimyada la weydiiyey buu yidhi: "Maxaad ugu jeceshay?" Siri: "Inaadan islaamka oo israaca." Markaasaa lagu yidhi, Allah u naxariistee labadoodaba. Markaasuu yidhi: "In haddaad islaamka oo israacda weyda ka war?" Suri: "Dee Soomaalida oo israacdaba." Siaa la yidhi: "Haddaad Soomaalida oo israacda weyda ka war?" Suri: "Inaadan Somaliland oo israacda." Markaasaa Ibraahim: "Haddaad Somaliland oo israacda weyda ka war?" Aasaa la yidhi: "Haddaad Somaliland israacda weyda ka waran?" Markaasuu yidhi: "Dee in adeerow, haddii waqooyigu israaci waayo, anu waxaan jeclaa," buu yidhi, "islaamka oo israaca. Haddii islaamka la waayo, Soomaali israacda. Haddii Soomaali la waayo, Somaliland oo israacdo, dee waqooyigu israacaan, ree waqooyigu. Haddii ree waqooyigu israaci waayo, dee Isaaq israaca. Dee haddii Isaaq israaca la waayona, dee Garxajis ha israaca," buu yidhi. Niyow, waxaanu ka garanaynaa wixiiba waa nagu soo koobteen. Iminka annaga waxaadna moodaysaa malaa qof cunuf hayo, qabyaalada hayso, qurun hayso. War hiddaanaan wada haynba. Waxaanu jecelnay Somaliland wada socota, Dhulbahantuu nala jooga, Warsangeliyoo nala jooga, Samaroonoo nala joogta, madaxweyne ah meesha haysata, dadku ilmaabti yahay, ehel yahay, wax yahay, Warsangeli joogo, ummaddu joogto, dadku joogaan jeclan. Dee waanu weynay. Rag baa ku dhexdhacoo ku durduriyey sidii awr baraar helay, dum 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 dum. Weli miyaan aragtay qaalin abeer ah oo ku durdurinaysa baraar babac tut? Dumarku maxay yidhahdaan markay naylo yar yar qaalin abeeri ku durduriso? Haddaad dhaqanka taqaan, doobir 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 bay yidhahdaa dadka xoola. Haddaad xoololeedan geel ahaydeen, dee haddii dee digaag lagugu soo koriyey, lug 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 lug, kir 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 kir, ju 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 ju, kir kir kir, dii lagugu soo koriyeyna aday kuu taallaa. Maxaa waxaa kaloo nooga socda? Nimanka laga soo raray Goojacad ee lagu yidhi maraada, maraagaa tegaysaan, maraaga ayaa tegaysaan, wixii Habar Jecloy dhinacaa u baxa baa layidhi, waa u baxeen. Wixii Ciise Muusewna dhankaa u baxa baa layidhi. Bal sidaa loo kala qaadaya hadda waa Muuse Biixiye inankaahi nimanka hawshaa fulinaya. Wixii Ciise Muusow dhan u baxa baa layidhi, way u baxeen ee askarta ku jira Gooja Cadde. Wixii Sacad Muusewna, wixii waxaan ujeedaa Habar Jeclowna dhan u baxa. Waxaad tegaysaan baa lagu yidhi Maraaga meesha la yidhaah. Maraaga idinkaa yaqaan Maraaga. 10kii gaari baa la soo saaray iyagoo maraagii ku soo socda. Maraagii markay yimaadeen uu gaadhina ka qallimay ayay maraagii lagu yidhi: "Waa laydin dhaafinayaayoo Hargeysaa laydin geynaya." Ilaan wuxuu waa dade, waana bini-aadani, waana insaane, waana inamadeydii, waana dadkeennii, waana rag ragoo dee wax dareemi karee. Ila waa baaboo askariyun ka war. Ila qofku ninku waa iyo waa adoo kale, dee waa rag anigoo kalea.
Waxay isweydiiyeen, nin baa dabeednana hadlay, Habar Jeclaa oo askariya, wuxuu yidhi: "Waxaad nagu tiri maraagaatiin, iminkana waxaad nagu tiri maraagii baan idin dhaafinaya." Caynamo markay marayaan bay isqabsadeen, iyagoo sidii isku haystay soo galeen Burco. Nin Ciise Muuse baa hadlay, wuxuu yidhi: "Warniya, waxaad nagu soo rarteen intaydan Habar Jeclo iyo intaydan Ciise Muuse, waxaad nagu soo rarteen oo ciidanka nagaga soo dhex qaadeen Gooja Cadde."